Sharaf weyn bay noo tahay inaan kugu soo dhoweyno adigoo ka qaybgalaya shirka NCC da, Golaha Wadatashiga Qaran ee magaalada Muqdisho lagu wado maanta inuu ka furmo. Ilaa shalay guddigan wasiirada ah iyo xildhibaanada iyo kulli way taagnaayeen soo dhoweyntiina iyo maaragtay magaaladu waa magaaladeennii, waa caasimaddii dalka. Marka madaxweyne, soo dhowow. Waxaan rajaynaynaa shirkan insha Allahu tacaala uu ku soo aaday waqti muhiim u ah Soomaaliya oo howlihii dib u xireyntuna ay socdaan, ajendayaal kale oo waaweyn oo qaranna ay taagan yihiin, in shirkii saddexaad uu ka dhaco magaalada Muqdisho oo aan rajaynayno muddo kooban, weliba muddo 6 bilood gudaheeda ku dhaca, waxay muujinaysaa sida madaxda qaranku ay diyaarka ugu yihiin in dalka ajendayaasha u yaalla horey loo wado. Waxaan rajaynaynaa shirkan ajendayaasha u yaalla inay guuleystaan, idinkuna nabadgelyo iyo nabad qab insha Allah kusoo dhawaada. Waa mahadsantihin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.